Ururka samafalka ee Gargaar iyo Gurmad oo ka shaqeeya inta badan caawinta dadka danyarta iyo agoomaha oo lagula tacaalo ka garab istaaga waxbarashada iyo caafimaadka iyo hadba baahida jirta. Munaasabadani maanta ayaa waxay daarnayd ciidsiinta qoysaska tabaalaysan iyo kuwa agoomaha. Deeqdani la soo gaadhsiiyey ayaa waxay dhannayd 90 qoys agabkii ay ku ciidsiin lahaayeen carruurtooda, kuwaasi oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana la soo baxay walaalaha muxsiniinta ee jooga dalka Norway oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ururka Gargaar iyo Gurmad, waxayna la soo baxaan xiliyadan oo kale. Deeqdani ayaa noqonaysa tii koobaad ee nooceedan oo kale ah ee soo gaadha gudaha magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Gargaar iyo Gurmad laantiisa gobolka Awdal, Mudane Jamaal Siyaad Cali, gudoomiye ku-xigeenka ururka Samsam Cabdisamed Aadan, xogayaha ururka Cabdiraxmaan Xaashi Cige, iyagoona dhammaantoodba u mahad celiyey guud ahaanba laamaha kala duwan ee ururka ku sugan dalka iyo dibadda, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Marka labaad waxaan salaamayaa ururka Gurmud iyo Gargaar, kuwa dalka jooga ee ka shaqaynaya iyo kuwa dibadda jooga baan salaamaya, dhammaantood baan salaamaya, khaasatan kuwa Norway jooga aad baan u salaamaya. Maanta waxaan kala joognaa waxa weeyaan xafladdii aan ku siinaynay dharkii ciidda danyarta iyo agoonta. Waxaan bixinay dad tiradoodu tahay ama carruur tiradoodu tahay dhan tahay 90 ciyaale. Hawshii loogu talagalay in la fuliyo waxaana fulinay maalintii loogu talagalay, waayo maanta maalin ay ka liitaan dadku ma jiraan.
Markaa markuu ururku eegay dadkii qaarna ciidayana faraxsanaayeen, inay murugaysnaayeen, bilaa ciid ahaayeen, ururku wuxuu ku deeqay inay dadkaasina la faraxsanaadaan beri ciidda, insha Allah, haddii Alla idhaahdo. Waxaan aad ugu mahadcelinaya dhammaan ururku meel kastuu joogo, khaasatan kuwa jooga ee Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ururka Gurmad iyo Gargaar wuu sii wadi doonaa hawshaasi, wuxuuna ku tala jiraa inuu inkasta oo maxay ahayd hadafkiisa iyo hiigsigiisuba uu yahay inuu sii wadan doono meel kastoo joogaana, dhammaan dhalinyar iyo caruur iyo cid kastaba meesha joogaan inay halkaa kasii wadi doonaan.
Kulley ujeeddada maanta lasugu imaanaa waxay tahay si loo qaybiyo dharkii iyo waxoogaagii waxa weeye lagu kaalmeynayey agoomaha iyo danyarta. Alxamdulillah, hawshaasna waxay u qabsoontay sidii loogu talagalay, Ilaahay mahadi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshana inay noo sii socoto.
Taasi kadib iyaguna dhankooga waxaa ka dareen celiyey qaar ka mida waalidiintii ay soo gaadhay deeqdani ciidsiinta, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Muslimiinta, dhalinyarta, ubaxa gargaar kale, kuwa wax u soo dhiibaya, kuwa deeqda keenay, intaba waan salaamaya. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ay ciidda keeneen inay ugu wadaan ciyaalka, in agooma ay leeyihiin, in rajooyin ay leeyihiin, inay waxba haysan bay leeyihiin, in maxay ahayday iskuulkaba dhigan garanayn bay leeyihiin.
Waxaa kale oon salaamayaa ururka Gurmud iyo Gargaar ayaan salaamayaa, sida ay noo ciidsiiyeen iyo sida carruurta ay uga farxiyeen ayaan salaamayaa. Annagoo joogna magaalada Boorama, waxa weeyaan halkan waxaa lagu ciisiiyey 90 qof ayaa lagu ciisiiyey oo carruur ayaa lagu ciisiyey. Si fiican bay u ciidsiiyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaas aan leenahay inay gargaarka ay sii wadaan iyo taakulada ay bilaabeen ayaan horta ka codsanaynaa. Waxa kaloo waxa weeyaan ciidda iyo gargaarkan ay noogu dareen iskool waxbarasho oo bilaasha ayay noogu dareen. Gelina waa shaqayn jireen, ilaa sanad ku dhown waa shaqayn jireen.
Suxufi Cishqi, telefishanka Saab TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.